Xafladani oo ahayd mid aad u maamuusan ayaa ahayd mid lagu furayay mool casri ah oo laga furay gudaha magaalada Hargeysa. Moolkani oo lagu magacaabo Cosob ayaa waxaa hirgeliyey muwaadin reer Somaliland, taasi oo noqonaysa maalgashiyada muddooyinkii u dambeeyey ay soo maalgashanayeen qurba-joogta reer Somaliland oo ay maalgashanayaan dalkooda hooyo. Suuqani oo ka mid ah maalgashiyada ay qurba-joogta reer Somaliland ay soo maalgashadeen ayaa waxaa hirgeliyey muwaadin reer Somaliland oo lagu magacaabo Doctor Cismaan. Moolkani oo la sheegay inuu ka kooban yahay 40 meherdood oo kala duwan, kuwaasoo ay ka mid yihiin ganacsiyada hirarkooda kala duwan sida kuwa dabaqadaha hoose iyo kuwa sareba. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay furitaanka moolkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee guurtada iyo wakiilada, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan oo ka soo qayb galay furitaanka moolkaasi. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay muwaadinka isagoo moolkani hirgeliyey islamar ahaanta maalgeliyey, suurageliyeyna inuu Cosob Mool ka hirgalo gudaha magaalada Hargeysa, Doctor Cismaan, isagoona uu halkaasi ka jeediyey hadallo kooban oo koobsanaya maraaxilkii uu la soo maray dhisitaanka moolkani.
Waxaan rajaynayaa meeshani inay noqoto meel waddanka u faa'iideysa, lagu daydana siday u dhisan tahay iyo siday tahay. Waxaanan ku dhiirinayaa qurbajoogga wixii ay halkan gashadaan inay ka qiimo badan tahay oo dikhriga ka soo gelayaa ka badan yahay waxay dibadda dhigtaan.
Caawa ka furo oo xadhiga ka jarro dhismahan qiimaha leh ee quruxda badan ee danta ku fadhiya inaynu ka furro ayaa wax weyna. Waxa aynu dee isu sheegi mayno waxa uu tarayo dhismahan oo kale, laakiin waxaan ka horraysiinayaa sidii uu Cismaanba sheegay, bilicda halkan ka muuqatay, quruxda dhismahan baa runtii aniga marka hore isoo jiitay. Dhismuhuna dee kama soo hadho dhisaanka.
Geysta kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay kana qayb ahaa mas'uuliyiin iyo siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo sidoo kale marti sharaftii kale iyaguna madashaasi oo iyagoo hadallo kooban ka jeediyey furitaanka, islamar ahaantaana soo dhoweeyey, bogaadiyeyna habka iyo hirgelinta suuqani.
Waxa waa wax loo baahan yahay, horumar baynu gallay, horumarkaa inaynu ku wadnaa meesha ku jirta, laakiin waa inaynaan iloobin halgankii aynu soo gallay.
Oon maaragtay muddo aada u dheer markuu sameynayey qorshaha moolka waan la socday. Markuu magaca u bixinayay uu gabdhihiisa midkood u bixiyay Cosob oon arkay waan la socday.
Saarin anuu xaafadan aan deganahay, marka halkan aan hormaraa, markaa un maqsin baa ku yaalla iyo laba iyo saddex mooyaane ismaan lahayn barxad sidaan ah ayaa meeshan ku taala.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay sharaa'igii hirgeliyey dhismaha moolkani Coos oo kalahaa shirkadda dhismaha ee Lucky Star iyo sidoo kale shirkadda dhisaynada ee Rio, iyagoona ay sharxeen habkii iyo qababkii loo hirgeliyey suuqani.
Shaqadaanu qabanay shirkaddii dhistay ee Lucky Star iyo qoladii qorshahan degtay ee Riya sidan u qurxisay iyo qoladii beerta beerto aan la xusin oo dadkii beertan ka shaqeeya. Marka hore waxaan mahadnaqayaa Doctor Cismaan.
Noo ah annaga oo ah shirkadda Ria Architects inaanu ka soo qayb galno mid ka mid ah dhismayoogii aanu ka shaqaynay hindisihiisa amba qorshayntiisa iyo dhis maxaa la yidhahdaye supervisionkiisa inaanu ka soo qayb galno aad baan ugu faraxsannahay.
Cismaan muddo kooban baan anagu isnaqaanaa, laakiin aabihii baan aqaanay, Sheekh Axmed Nuur raxmatullaahi tacaala calayhi, oo ahaa nin caabida oo daakira oo inta yareed la fadhida aad Ilaahay xasuusanayso, oo haddii aad yar aamusto ku odhanaya malaa'ig baa garbahaaga saaran wuxuuna kaa qortay Ilaahay xus ama nebiga ku salli ama subxaana Allah ama istakfirullah. Marka Sheekh Axmed baan aad u aqaanay, Cismaanna waa dee duntaa wanaagsan inuu ka soo jeedo. Waxaan ugu ducaynaynaa in uu Ilaahay u barakeeyo maalgelintan culus ee uu dalkiisii ku samaystay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda furitaanka moolkani soo afmeeray soona gebagabeeyey wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Sacad Saaje, isaguna uu bogaadiyey soona dhoweeyey cid kasta oo maalgashanaysa waddanka.
Maadaama ay tahay munaasibadda Cosob Mall, waxaan Cusmaan ku leehay horta waxa weeyaan aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca ma og tahay dhinaca kale markaa laga eegana, dee waxa weeyaan xooggaaga aad ku dhiidaysa intaasoo sannadood, maanta intanaa ma og tahay aad ku sabri kartaa, ad odhan kartaa walla guushii aad gaadhay waa tan.
Moolkani ayaa waxa uu noqonayaa moolalka casriga ah ee muddooyinkii u dambeeyey gudaha Somaliland kusoo korinaysa, islamaraantaana ay maalgelinayaan qurba joogta ah reer Somaliland, taasi oo noqotay in ay horumarka dhinaca ganacsiga ee Somaliland uu sii tis qaado. Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.